Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkii Hargalka oo idinkaga imaanaya RTN TV si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa idiin soo bandhigaya barnaamijka oo idiin daadahaynaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijkan Hargalka waxaynu kusoo qaadanaa deegaanada Soomaalida meel kastoo joogta caalamka ayaynu ku eegnaa, si gaar ah dhulka Soomaaliya ee tuulooyinka iyo degmooyinka. Waxaanu ku fiirinaa maalinimadaasi waxyaabaha jira taagan ee markaa quseeya Soomaalida ee deegaanka ku saabsan xagga horumarka, waxqabadka, sidoo kale haddii ay soo kordhaan waxyaaba xasaasiya oo ku aadan xagga saxaafadda ayaynu marmarka qaarkood kusoo qaadanaa, amaba xagga siyaasadda. Sidoo kale deegaanada Soomaalida Itoobiya ay degan tahay iyo weliba deegaanka Kenya ay Soomaalidu leedahay waxaa ku fiirinaa. Sidoo kale caalamka Soomaalida meel kastoo joogto iyo weliba qodobada markaasaan isleenahay way ugu doorka roon yihiin wararka caalamka. Mar kale ayaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka. Maanta waxaan idinku hayaa Hargalka qeybo kale muhiim ah, waa deegaanada ay ka mid yihiin Beledweyn, Jowhar, Muqdisho iyo weliba caalamka. Waxaa ka mid ah waxyaabahan idinkugu hayno, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho jooga ayaa u codbixiyey in jagada guddoomiyaha bangiga dhexe ay noqoto mid lasoo bandhigo si siman oo dadkuna ay u tartamaan, ciddii ku guuleysata imtixaanadana ay jagadaa qaban karto. Aftida dadka iyo wareysiyadii laga soo qaaday ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale magaalada Beledweyne ayaynu ka eegeynaa. Magaalada Beledweyne waxaa ku taala xero la yidhaahdo Lamagalaay, laakiin taariikh ahaan muxuu yahay ereyga Lamagalaay? Maxaase loogu bixiyey? Xaggeese ka yimid? Dabcan magaalada Beledweyne waxaa ku herareysan oo ay dhexda kaga jirtaa oo sidaa ugu warwareega webiga Shabeelle, waxaana ay leedahay hal meel oo laga soo galo xagga laamiga wadada dheer ee ka timaada Muqdisho ilaa iyo waqooyiga marka la eego. Dabcan waxaa lagu qeexay inay tahay albaabka laga galo iridda magaalada Beledweyne. Macalin wax ka dhiga magaalada Beledweyne ayaa sharaxi doona. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa Jowhar. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inuu sameysanayo ciidamo amniga gobolka suga. Sidoo kale mar kale waxaan ku eegi doonaa toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa baroordiiq loogu baroordiiqayay dil loo geystay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali oo ahaa nin dhalinyaro ah waxbartay oo markaasi aada iyo aada hal abuur ugu ah xagga ganacsiga. Waxa uu soo bandhigay barnaamijyo ganacsi oo tiknolojiyada casriga la socda. Isagana dilkiisii iyo ciddii dishay oo ay dad badan u banaanbaxeen iyo dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay ayaanu kusoo qaadan doonaa. Caalamka waxaan ku eegi doonaa Iiraan oo si kulul kaga hadashay hanjabaadda iyo cunaqabataynta la saari doono. Sidoo kale haddii lagu soo xadgudbo inay xiri doonto marinka ay maraan shixnadaha shidaalka sida ee Marinka Bershiya, biyaha u dhexeeya iyada iyo wadamada ay dariska yihiin, oo ah meel aada iyo aada muhiim u ah. Waa tahay, waxaan ku hormarayaa marka hore magaalada Beledweyne. Saan idiin sheegay, magaalada Beledweyne waa magaalo taariikhi ah oo leh macno weyn, waxaana ay ka mid ahayd magaalooyinka ay aada iyo aada ugu yaaleen xeryaha milatariga Soomaaliya. Dabcan magaalada Beledweyne waxaa ku taala xero la yidhaahdo Lamagalaay oo ay deganaayeen ciidamada milatariga oo Birjeex la dhihi jiray. Dabcan guutooyinkii siday u kala degnaayeen iyo waxa magaca uu ku baxay, waxa uu yahay, waxa ay tahay ereyga Lamagalaay iyo waxa loola jeeday ayaa waxaa inoo faahfaahinaya taariikh ahaan dhulka magaalada Beledweyne uu ku yaalo waryahayga Cabdiqaadir Nadaare.
Dad badan ayaa aaminsan in magaca Lamagalaay uu baxay waqti ka horreeyay inta aanan gudaha webiga la soo gelin ama aanan la deegaamaynin.
Dhulkaasi wakhtigaasi hore loo yaqaanay magaca Lamagalaay waa ka dhumuc iyo baaxad weynaa meesha hadda ku caanbaxday magacaas oo ah xarunta ama saldhigga taliska ciidamada xoogga dalka. Lamagalaay waxaa loo yaqaanaa inta gudaha ah ee webiga sohdintu u yahay iyo weliba agagaarka dhow ee ku weeraarsan, halkaas oo ahayd meel laga boqo oo cidna nafteeda ku aamini karin.
Birimay xumaato batroolka daato kawada gukoodo busan waayamaan oran.
Ustaad Baarey waxa uu ka mid yahay macalimiinta mawaadiga taariikhda iyo juqraafiga ka bixiya qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee magaalada Beledweyne. Waxa uu si weyn u falanqeeyaa deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana uu wax badan ka ogyahay taariikhda gobolkani.
Magacaygu waa Cali Cabdi Xasan, Ustaad Cali Baarey. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka RTN. Magaca Lamagalaay horta runtii magaca guud ahaan magaalada markii Beledweyne xarafka S sa oo kale yahay oo waa ku soo wareeganayaa oo waxay leedahay hal albaab oo albaabkaasi iridda aamin. Marka waxaad moodaa marka magaalada inay sideedaba ahaydba Lamagalaay inay ahaydoo meel shirimo oo yaarta hal irid leh ay ahayd, laakiin magacii hadda waxaa la wareegay xerada Lamagalaay ama gaaska shanaad oo la dhihi jiray gaas shanaad baa la dhihi jiray ama gaaska Birjeex baa la dhihi jiray. Runtii waa meel aad iyo aad u wanaagsan, waa meel ciidanka lagu tababaro oo Soomaaliyeed uu ka tilmaamanaa gaaskan isaga gaashanaad la dhihi jiray. Runtii aniga waxaa farxad ii ah inaan macnaha runtii aan difca wadaniya aan ku soo qaatay qaybo ka mida magaaladan, gaar ahaan gaaskan, inkastoo qaybta 21aad aan u badnaa, markii u dambeysana aan u badnaa gaas 11aad dhufsaday. Marka aad iyo aad baan macnaha u garanayaa. Waxaa ka soo bixi jiray saraakiisha ugu wanaagsan oo ugu caansan Soomaaliya. Waxaan ilaabay saraakiisha ugu caansan Soomaaliya sida Ina Xaaji Masalle, Cabdiqaadir Xaaji Masalle, yacnaha ma garatay, sida yacnaha saraakiil badan yacnaha oo xagga khibradda ciidanka aad ugu sarreeya sida Daa'uud Cabdi Sheekh oo kale. Runtii waan tilmaami karaya. Runtii waxay ahayd magaalo ma garatay sida Cabdullaahi Cali Khaylo, yacnaha saraakiil badan oo magacooda aana soo koobi karayn oo ciidanka Soomaaliyeed ka tilmaaman ayaa magaaladan wax ku bartay, ka bacdina kuliyadda ciidama galay. Ama laakiin gaaskan wuxuu ahaa gaas lagu tilmaamo gaaska Birjeex, magaciisa ka akhrisan kartaaba, gaaska Birjeex baa la dhihi jiray.
Waxaa jirta aragti kale oo sheegaysa in magaca Lamagalaay uu baxay wakhti dambe. Waxay ahayd meel jiq, hawd iyo gol ah, geedaha iyo cawskuna ay isqabsadeen, oo sababta looga caagay ama loo geli waayey ay ahayd in meeshaasi ay hoy u ahayd mas weyn nooca loo yaqaano jibiso, oo dad iyo weliba duunyo wixii halkaasi gala aanay dib u soo noqon. Jibisadu waxa ay foof iyo guugaarsi ku gaari jirtay xagga bariga ilaa iyo Dhagax Jibis iyo weliba kasii fog, galbeedkana ilaa iyo gacanka. Markii dhibaatada maskaasi loo adkeysa waayey ayaa tala ku soo aruurtay boqortooyada Makane in la baabi'iyo sidii loo heli lahaa qof diyaar u ah inuu u bareero halista ka imaan karta dilka ay weliba la dagaalanka maskaasi. Nin u dhashay reer Maxaad oo magaciisa la dhihi jiray Gacalwaay ayaa si naftiis huro ah iyo weliba geesinimo isa soo maquuniyey, kadibna qur-aanka la saaray, kaas oo ku guulaystay in uu gamuun miriidle ku dilo maskaasi. Sidaas ayayna dadkii ku badbaadeen oo markii dambe la deegaansaday goobtaasi oo xoog iyo weliba karti lagu doortay, kuwaasi oo loo xilsaaray in ay geed qaadaan dhulka oo baaxad weynaa. Markaas bay suurtagal noqotay in gudaha loo galo Ama guud ahaanba lagu dhiirado in imaanshaha agagaarka webiga Lamagalaay ay noqoto meel deegaaneed, islamarkaasina dad aad u fara badan ay soo degeen. Hadda goobtan waxaa deegaansaday ciidamada xoogga dalka qaybtooda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo saldhig ka dhigtay. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen magaalada Beledweyne iyo taariikh yar oo ku saabsan oo uu soo diray oo xagkaasi nooga soo hagaajiyey. Maanta aanu kusoo qaadanayna hargalka waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara. Dabcan waxa uu ka sheekeynayay waxa ay ku timid xerada Lamagalaay ee ciidamada militarigu ay degan yihiin ee caanka ay ku tahay magaalada Beledweyne iyo magacaasi halka uu ka yimid. Qeybta dambe waxa uu kusoo qaadanayay in webiga Shabeelle ee ku hareereysan magaalada ay suurtagal aan ahayn in magaalada dhinac kale laga soo galo oo hal meel laga soo geli jiray. Dabadeedna waxa uu magaaladu webiga dhinaca laga soo gala joogi jiray mas weyn. Deetana waxaa maskaas ku dhiiraday inuu dilo nin reer Shabeelle ah. Dabadeedna markii maska la dilay ayaa lagu dhiiraday in lasoo dego deegaanka. Halkaas ayay ku bilaabatay soo degista, waxaana ay ka timid ereyga Lamagalaay, meesha cabsida ka jirtay maskaa laga cabsanaya awgeed. Magaalada Beledweyne ay ahayd. Mar kale waa barnaamijkii hargalka oo si toos ah idinkaga imaanaya RTN TV stuudiyaha magaalada Nairobi. Maalin walba 2da duhurnimo saacadda Bariga Afrika ayaynu kusoo qaadanaa, isagoo ku celisana qeybaha dambe ee barnaamijyada caawa ayaynu ku eegeynaa. Waa tahay, markana waxaan soo qaadanaya magaalada Muqdisho. Sidaan ooda kugu sheegay, deegaanada Soomaalida ayaan marba magaalo ku fiirinaa. Markaana waxaan soo qaadanayaa magaalada Muqdisho, inkastoo Jowhar aynu nagu soo socoto, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ka jira laba sheeko oo aan jeclahay inaan barnaamijka kusoo qaato. Midda hore aan ku hormaraya waxa weeyaan dadka reer Muqdisho oo ka aragti dhiibtay in jagada bangiga dhexe ee guddoomiyaha bangiga lasoo bandhigo oo dadku si siman ay ugu tartamaan, imtixaanna ay u galaan. Dad badan ayaa codkooda ka dhiibtay siday u arkaan. Kol hore ayaa wasiirka maaliyaddu uu ku dhawaaqay in jagadaasi aanay dowladdu magacaabaynin, ay noqon doonto mid lasoo bandhigo oo imtixaan loo galo. Dadka ayaa mar kale ka codbixiyey oo RTN mikrofoonka lala dhexmaray. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Daacad. Haye Daacad.
Hargal wanaagsan, maalin wanaagsan. Dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida u arkaan in tartan loo galo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Qaarkood ayaa maanta la hadlay telefishinka RTN, waxayna wanaagsan sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan sida u arkaan in tartan loo galo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, halka qaarkoodna ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ka dhabayso go'aanka ay ku dhawaaqday.
Arrinta gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladdu, horta waxaan u arkaa anigoo aragtidayda ku shaqsanay, waxba kama jiraan. Dadkunbaa la hawlayaa. Hadda kahor waxaa jirtay agaasimayaasha guud in la yidhi waa loo tartamaya, tartan baa la gelaya. Tartankii la gelayay dadkii waa shaqay qabteen, qarash baa ka baxay, waqti baa ka baxay. Wasiiraha soo magacowday agaasime, adduunkana wasiir agaasime magacaabaya lama arag. Tanna markaa qofbaa hoosta ka layngaraysan ama Yurub ka soo socda, inta la sugayo qofku imanayo ayaa dadka markaa qofku waa qoran yahay, laakiin marka adigu dadkaa lagu qancinaya. Laakiin waxaa qurux badan qofka in aqoon iyo khibrad, tartan furan oo transparency in loo galaa qurux badnaan lahayd, oo qofkii tayada iyo aqoonta iyo khibradda ulaha suu meesha uga soo baxo.
Adeer, haddii loo tartamo shaqo, baldaa guddoomiyaha baarlamaanka baalki bangiga waashmaanka in loo tartamay cadaaladdu ku jirtaa. Hadda waa waashmaanka albaabka furaya. Waxaa weeye marka wax la heli kara maaha. Waxaan soo gaarnay iyadoo idaacadda laga sii daayo wasaaraddu shaqaalaha ay dalbanayso oo la yidhaahdo intaasoo qof bay wasaarad hebla dalbanaysaa, shahaadada noocaasayna ku xiran tahay, tartan baa loo gelayaa, gidaarka lagu soo dejiyo. Meeshii 10 qof laga doonayay 300, 200 oo qof ay tartan u gasho.
10-ka qofoo u buunda sarreeyana laga qaataa soo gaarnay.
Bangiga dhexe waa loo tartami karaa, wax weyn ma ahan. Qofka ku guuleystaana waxa waaye muhiimadda wixii calaf Ilaahay u geliya qaadanayo. Laakiin waxaan ummadda ka codsanayaa, bulshada Soomaaliyeed amba dadka u tartamayo, in si cadaalad aha ay u maraan oo aysan u marin musuq maasuq iyo hab qabiil aan wax loo xulin. Waa dareemi karnaa bulshada Soomaaliyeed inta badan waxay samaysaa markay wax samaynayaan, iyadoo ay qofkii diyaar u tahay ay dadka loo langeliyaan. Marka waxaan ka codsan lahay taas inaysan samaynin, si hore u dhacdaba in badan ka mid ah inaysan dib u dhicin, oo qofka nasiibkiisa Ilaahay ku siiyo lagu caawiyo, Ilaahayna ha u fududeeyo.
Marka hore waa salaamayaa howlwadeennada TV-ga RTN. Salaan kadib, fursadda loogu tartamayo bangiga dhexe aniga waxaan u arkaa fursad aad qaali u ah si dowladdii dhexe u burburtay ee Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee bangigeenna heer caalami loogu tartamo.
Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka oo halkiisii nooga sii socda. Waxaad ka daawanaysaan RTN TV si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi. Maalin walba labada duhurnimo ayaynu barnaamijkan kusoo qaadanaa waxyaabaha kasoo cusboonaada deegaanada, tuulooyinka iyo degmooyinka Soomaaliya iyo weliba caalamka waxyaabaha kasoo kordhay. Barnaamijka mar kale ayaanu dib usoo qaadanaa, habeennimada aanu kusoo celinaa. Waxaa horey aan usoo qaatay magaalada Beledweyne iyo Muqdisho, markaana mar kale ayaan eegayaa magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali, oo aqoon-yahan ah oo bartay dhaqaalaha. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhiyey kal hore dhaqaalaha qaabka loo sameeyo xagga ganacsi cusub oo dhinaca tiknolojiyada ah, waxaana uu soo bandhigay fikrado badan oo usoo bandhigay dhalinyarada. Sidoo kale waxa uu soo kordhiyey la talin xagga ganacsiga ah, sida dadku ay u sameyn karaan ganacsiga yaryar oo bilow ah oo xagga tiknolojiyadana loo isticmaali karo. Waxa uu ahaa hal abuur aada iyo aad ay u diirsadeen dhalinyarada iyo dadka reer Muqdisho. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho isaga oo jooga meel ku dhow isgoyska Banaadir, maqaayad la yidhaahdo Carmel horteeda sida la sheegay. Waxaa soo bannaan baxay boqolaal dhalinyaro ah maalmihii lasoo dhaafay oo u doodayay oo lahaa waxaynu doonaynaa in cadaalad lasoo taajo cid kasta oo ka dambeysay dilkii Maxamed. Waxaana ay halkudhigyada usoo qaateen cadaalad waxaanu rabnaa si isla xisaabtan oo dhab ah. Sidoo kale waxay kusoo qaateen ereyo halkudhig oo ahaa banaanbaxooda oo ay ku dalbanayeen in Maxamed cadaalad lasoo istaajiyo ciddii ka dambeysay dilkiisa. Waxaana ereyadii halkudhigyadooda ay ku soo qaateen boorar waaweyn oo ay ku sharxayaan cadaalad daro waa ammaan daro ama cadaalad daro waa amni daro. Dabcan amni darada waxa keena waxa weeyaan cadaaladda ayay ku qeexayeen. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shalay soo bandhigtay muuqaalo ay tusayso kaamirad ama filim laga duubay, ay duubtay maqaayadda lagu hordilay horteeda Maxamed, oo laga arkay gaariga ay wateen dadkii wax dilay. Waxaana ay dowladdu soo bandhigtay inay ku daba joogeen oo iyaguna ay heleen gaarigii iyo nimankii Maxamed dilay, dabadeetana ciidanka ay rasaas isweydaarsadeen, halkaana lagu dilay nimankii dilay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali, Allah u naxariiste. Waxaa arintaasi ka hadlay oo soo bandhigeeda ay dowladdu, ay ciidamada dowladdu ay soo bandhigeen gaari cad oo midabka cad leh oo markaa ahaa ay aaminsan yihiin gaarigii ay wateen dadkii dilay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali. Dabadeeta waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qeexay sida Ay ugu jawaabeen iyo jawaabta ay siinayeen dhalinyaradii dalbanaysa inay helaan cadaalad ciddii dishay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali.
Rabnaa inaan la wadaagno dhalintaas Soomaaliyeed ee mustaqbalka Soomaaliya ah oo bixiyey saakata iyo fafaalaha qaranka Soomaaliya meesha uu ku sii jeedo, iyo daayarta Soomaaliyeed ee mustaqbalka iyagu iska leh bacdallah ee muujiyey waxa ay rabaan in dowladda Soomaaliya arrinkaa ka jawaabta. Ka hor intaan falkii faldambiyeedkii Muqdisho ka dhacay ee lagu dilay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali inta aanu dhicin, oo dowladdu qalab intay rakibtay duubtay oo kaamirooyin ay qabteen, iyo dembigu marka uu dhacay kabacdi dowladdu inay samaysay dabagal, dabagalkaasna dhagarqabayaashii lagu helay. Markii ay isku dayeen inay meesha ka fakadaan amba goobta ka fakadaanna, ciidamada amnigu ay howshoodii ka qabsadeen. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan daayarta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago dalka kan waa dalka kaliya ee Soomaalida ay ku heli karaan waxyaabaha qofka bani aadamka ahi ku naaloodo: amniga iyo ammaanka, meel uu ku koro oo ku kobco, wax ku barto oo ka shaqayso, ku dhiso oo ku dhaqmo oo wax ku dhalo. Meel bulshada Soomaaliya qaada waa halkan. Waxaa isdiidan jiritaanka Shabaab ay jiraan iyo falsafadda ay ku shaqaynayaan iyo arrimaha iyaga ah in la helo. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaalidu ma ahan wax ay kala dooran karaan inay iska daayaan iyo inay la diriraan, laakiin waa wax jiritaankooda la xiriiro. Si dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo nabad ah oo lagu noolaan karo oo aan ahayn meelaha adduunka ugu khatar badan meel ka mid a, waxa ay ku xiran tahay in Shabaab la waayo.
Kaasi waxau ahaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Cumar Geelle, oo aan iraahdo Daahir, oo isaguna ka hadlayay dilkii loo geystay marxuum Maxamed Maxamuud Sheekh Cali, oo islamarkaana dowladdu ay sheegtay inay rasaas isweydaarsadeen dad looga shakisnaa oo lagu daba joogay iyo gaarigii markii hore dilka u geystay Maxamed. Waxaana ay sheegeen in ay ku dhinteen dadkaasi laga shakisnaa oo ay ahaayeen gacan ku dhiiglayaashii dilka geystay. Weli waxaad daawanaysaan Hargalka RTN TV si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi. Markaana waxaan tegaynaa magaalada Jowhar. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inay sameysanayaan ciidamo amniga suga, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay ka amar qaadan doonaan dowladda dhexe ee federaalka ah. Cabdishakuur Shaashah ayaa warbixin nooga soo diyaariyey.
Hirshabeelle, sida aan wada ogsoonnahay, ma lahan ciidamo iyada ay dhisatay ama ay tababaratay. Ciidanka hore u joogayna ma haystaan tababar iyo qalab ku filan, mishaarka ay qaataanna ma aha mid ku filan.
Muddadii 2da sano oo ay shaqaynaysay Hirshabelle uma ayan suurto galin inay dhisto ciidamo ay leedahay Hirshabelle, waxaana xilligana deegaanada Hirshabelle ka howlgala ciidamo isugu jira militari, nabad sugid iyo booliis, kuwaasi oo si toosa ugu xiran Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta Hirshabelle, Cabdulqaadir Jeelle, ayaa sheegay in dowladda Hirshabelle ay qorsheynayso inay dhisato ciidamo iyada u gaara, waxaana hadda socda qorshaha lagu dhisayo ciidankaasi, iyadoona la diyaariyey xarumihii lagu tababari lahaa ciidamadaasi qaybtood.
Waxaan wada ogsoonnahay Hirshabeelle waxaa ka howlgalo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army. Ciidanka militariga waxay hoos tagaan kana amar qaataan Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya. Annagoo u hayno abaal weyn lanan xaqiiri karin, Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay inay dhisato ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si layskaga kaashado ammaanka iyo horumarka Hirshabeelle. Horumarka Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay in la helo amni. Wasaaradda Amniga oo ka duuleysa taas waxay samaysay qorshe dhow iyo mid fog intaba. Qorshaha dhow, number one, inay dhisato ciidanka booliska Hirshabeelle, Hirshabeelle Police Force. Ciidankaas oo noqon doona laba nooc, daraawiish iyo bermed. Lambar 2, nabad sugid. Lambar 3, ciidanka asluubta.
Lambar 4, ciidanka gaarka ee Hirshabeelle, Hirshabelle Special Force. Lambar 5, Macawiisley oo marka dambe noqon doono ciidan ay lahaadaan Hirshabeelle. Waa ciidan ay leeyihiin beeleedka, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in tababaro loo sameeyo, kadibna ay noqdaan ciidan oo maaragtay nidaami ah. Waxaan ku guulaysanay inta ay wasaaradda jirtay inaan dhisno laba xarumood oo lagu tababaro ciidanka booliska Hirshabeelle. Xarunta koowaad waxaan ka dhisnay magaala madaxda Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Xarunta labaadna waxaan ka dhisnay magaalada Beledweyne. Baarlamaanka sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaan ka dhisi doonaa degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelle xarumo iyo saldhigyo boolis.
Hadalka wasiirka uu jeediyey ayaa ahaa mid si weyn loo wada sugayey, waxaana muddadii ay Hirshabeelle jirtay oo xilligani ku astaysan 2 sano Hirshabeelle u suurageli weyday inay samaysato ciidan iyada u gaara oo ay leedahay, marka laga soo tago ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle iyo ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska ee ka amar qaata Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Mahadsanidkaas oo ahaa Cabdishakuur Shaasha oo naga soo hadlayay magaalada Jowhar, waxaana uu ka hadlayay maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay sameysanayaan ciidamo amni. Weli waxaad daawanaysaan RTN iyo Hargalka, qodobo kale ayaa noo soo socda, nala joog. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka. Sidaan idiin sheegay, qeybo badan ayaanu kusoo qaadanaa markaana caalamka iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Waxaa ugu hadalhaynta badani waxa weeyaan Iiraan oo mar kale Maraykanku uu sheegay inuu cunuqabatayn kusoo rogayo, iyo Iiraan oo aada ugu hanjabtay Maraykanka haddii uu isku dayo in saliidda Iiraan ka soo baxda iyo duumaha saliidda ama shidaalka qaada ee Iiraan ee adduunyada u qaybiso laga hadlo ama la taabto, inay xiri doonto marinka Bershiya oo ah meel ay iskaga gooshaan maraakiibta iyo weliba ganacsiga afbariga Asia. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay xiri doonto dhammaanba marinkaasi Persia Gulf loo yaqaano haddii la isku dayo in saliidda Iiraan beebabkeeda mara iyo maraakiibteeduba la taabto. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu wadahadal u furayo Iiraan haddii iyadu ay doonayso, buu hadalka ku daray, oo aan sharuud lahayn. Laakiin dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaanay marnaba aqbalaynin wadahadalkaasi ilamaa mooyaane laga hadlo arinta hubka nukliyeerka oo horey bay tiri ay uga wada hadleen dalka Mareykanka, heshiisna ay ku wada saxiixdeen madaxweynihii hore Barack Obama, kaas oo cunaqabateynta looga qaaday dowladda Iiraan oo ay goobjoog ka ahaayeen wadamo badan oo caalamka ah iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Iiraan ayaa ku daleeceysay madaxweynaha Trump in uu weli carqalad abuurayo, waxaana ay keeni doontaa khilaaf dagaal noqon doona dagaalkii adduunka ugu weynaa. Sidoo kalena haddii Iiraan faraha laga qaado, adduunku wuxuu noqon doonaa nabadii adduunka. Waxaa dhowaan weli isi soo taraya dagaalka uu ku wado madaxweyne Trump dalka Iiraan, kaas oo la sheegay inuu yahay oo keliya xagga dhaqaalaha. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay in haddii dhaqaalaha ama saliidda ay dhoofiso Iiraan gacanta lala soo galo, in iyaduna ay xiri doonto marinkaasi isku xira caalamka ee Persia Gulf loo yaqaano. Waxaa sidoo kale Iiraan ay sheegtay in ay ka tashatay si kastaba ahaatee cunaqabateyn kasta oo la saaro. Dowladda Iiraan ayaa saliidda gaarsiisa iyo shidaalka wadanka Indiya oo heshiis la saxiixatay, waxaana dowladda Indiya ay sheegtay inaanay marnaba kan laban doonin Heshiiskaasi ay la gashay Iiraan, marka Maraykanku uu ugu hanjabay Indiya inay ka baxdo iibsashada ay ka iibsanayso dowladda Iiraan saliidda. Sidoo kale waxaa jira dhul ballaaran oo ku yaala dalka Bakistan oo la marsiiyey dhuumaha ay maraan saliidda ku socota dalka Indiya, kuwaas ay ku baxday malaayiin doolar si nabadda looga ilaaliyo. Waxaa kaloo jira in Iiraan ay iibsatay diyaarado gaaraya 20 diyaaradood oo kuwa dadka qaada oo adduunka isaga goosha maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas ay ku baxday 400 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah, kaas oo lagu sheegay inay diyaaradahaasi yihiin kuwo leh shati caalami ah oo u socdaali kara wadamada adduunka oo dhan, oo ay kasoo gadatay wadamo ku yaala Yurub oo ku jira heshiiska adduunka diyaaradaha. Waxaana arrintan ay la xiriirtaa kadib markii Iiraan horey looga joojiyey diyaaradaheedu inay duq yihiin oo aanay adduunku dhoofi karin. Taasna iibsashada Iiraan soo iibsatay diyaaradahana waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay ka hortag iyo katashi cunuqabataynta lagu yaabo in bishan gudaheeda Iiraan la saaro xagga ganacsiga. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo wadamada wadanka Mareykanka ayaa la sheegay in ay ku kala qeybsan yihiin wadamada qaar, sida Russia iyo wadanka Turkiga oo sheegay inaan marnaba aana joojin doonin xiriirka ganacsiga ee ka dhaceeya dalka Iiraan, halka wadamada Mareykanka iyo wadamada qaarkood ay kamid yihiin Ingiriisku ay ku eedeynayaan in weli Iiraan ay haysato nuclear, iyadoo dhanka kalena dadka xaaleeya siyaasadda ay ku sheegeen in dagaalka lagu wada Iiraan uu yahay dagaal xagga ganacsiga oo dhaqaalaha awgiis ah. Daawadayaal, waxaa intaan uga eg barnaamijkeenii Hargalka aynu ku eegeynay meelo badan oo aynu kusoo qaadanay magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya, waxyaabaha maalinimadaasi kasoo cusboonaaday ee deegaanada quseeya. Ugu horeysay magaalada Beledweyne aanu ka sheekeynay taariikhda xerada Lamagalaay la yiraahdo ee militariga Soomaaliya caanka ku ahayd, magacaasi waxa uu ku baxay, waxa uu yahay iyo sababta uu ku yimid, iyo in webiga oo ku heereysan magaalada deetana ay keentay in magaca Lamagalaay horey loo dhihi jiray dhulka webigu ku heereysan yahay ee magaalada Beledweyne oo bucda u ah, kadibna ay noqotay xeradaas oo keliya inuu magaci kusoo ururo. Waxaynu ku eegeynay taariikhda magaca Lamagalaay. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanay Jowhar, Muqdisho, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya aniga ah, waxaana ah dhinaca kale xagga farsamada ah inoo jooga Maxamed Xuseen. Aniga iyo isagaba iyo inta kale igala qayb qaadata barnaamijka, intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.